Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada aynu ku eegi doonno ka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ay 12-kii bishani Juun ay kaga ambabaxeen garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee ay ku tegeen gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada barnaamijkani.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, gedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumari gayga.
Gayga horumari gayiga.
Gayga horumari gayga.
Gayga horumari gayiga.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumari gayga.
Gayga horumari gayiga.
Gayga horumari gayga.
Gayga horumari gayiga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabta.
10-kii Juun ee bishani madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo oo dhinaca cirka ugu kicitimay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno ka mida golaha wasiirada. Waa markii ugu horraysay ee taariikhda safar noocani oo kale ah laba guddoomiye baarlamaan ay ku weheliyaan madaxweyne. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa caga dhigtay garoonka diyaaradaha Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Biixi oo safarka ay ku wehelinayeen xubno ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin haldoor kale ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxda gobolka iyo kuwa degmada, salaadiin, cuqaal iyo haldoorka gobolka oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Kaasi kadib iyo wafdigu uu hogaaminayo cod ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada, kaasi iyaga oo safaf dhaadheer ay ugu jiraan ku soo dhoweeyey shacabka reer Ceerigaabo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray xarunta madaxtooyada cusub ee laga bineeyey duleedka Ceerigaabo, taasi oo laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka. Inta waxgaradka waayeelka Sanaag ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mahadnaqa kula qaatay cusub ee madaxtooyada. Ugu horreyn halkaasi kelmadaha mahadnaqa ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, wasaaradda uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, Dhammaan madaxda kale waftiga ballaaran ee la socday madaxweynaha inoo yimi, madax dhaqameedka gobolka Sanaag reer Ceergaabo ee halka fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdigan ballaaran ee inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa isaararka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka aadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo, shirguddoonka labada gole, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo isaguna madasha ku sugan, wasiirada heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirkii wasaaradda dastuurka, maareeyayaasha kala wasiir ku-xigeenada, wasiirkii gaashaandhigga Fariid baa isaguna maraya. Waxaa maraya wasiir ku-xigeenno, wasiirkii oo labada wasiir ku-xigeenba gobolka yihiin, wasiirkii aan idhaahdo warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, maareeyayaal baa maraya, maareeyihii dekedaha Berbera maraya, maareeyihii dekedaha Somaliland, waxaa maraya maareeyihii duulista hawada, la taliyayaashii madaxweynaha maraya, janana inala jooga, kuwo yimi iyo kuwo sii joogayba, dhammaantood xildhibaanadii qarankaa maraya, iyaguna guurtii iyo leh baarlamaanba, agaasimayaal baa jira, komishineeraa jira. Intaan ka tegaya, intaan magac dhabayba, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanan ilaabi doonin kashayada iyo laabaha iyagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto.
Madaxweynaha ayaa dhankiisa waxgaradka, waayeelka iyo salaadiinta iyo sidoo kale maamulka gobolka naqay sida ay u soo dhoweeyeen. Madaxweynuhu uu ku dheeraaday taariikhda ee gobolku uu leeyahay iyo sida uu mudanta u yahay. Biixi oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxay la tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo Marka la eego dhul ahaan, 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego, gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaano leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin. Dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu faca weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummaddii Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba, dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysaala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku joogay gobolka Sanaag, habeennimadii maalintii safarka ay ku baxeen waxay kulan la qaateen ergada shirka Warsangeli uga socotay gudaha magaalada Ceerigaabo muddada 8da maalmood ahayd. Iyo xubnaha wafdigaasi uu hogaaminayo ka mid ahaayeen guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano, qaar ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa isla habeenkaasi la kulmay ergada shirka beesha Warsangeli. Madaxweynuhu goobtaasi uu kaga hadlay muhiimadda shirkaasi uu leeyahay. Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan oo ka mid a salaadiinta beeshaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo naqay sida ay shirkaasi u weyneeyeen ee ay uga soo qayb galeen, waxaana uu xusay intaasi ay muujinayso ahmiyaddu qaranku uu siinayo deegaankooda.
Nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, guddoomiyeyaasha guurtida iyo baarlamaanka, wakiilada, dhammaan wasiirada, wafdida ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isimada, shirweynaha beesha Warsangeli, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaa suldaanku yidhi baaba nagu filayd. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaadhay, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaadhay isaga iyo wafdigiisuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho. Intaa suldaanku yidhi baa nagu filayd. Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan. Runtii aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad runtii beeshuna way u baahnayd inay dowladda Runtii iyadoo dhammaystiran oo oodaheeda wadato, aan cidiba ka maqnayn, fursaddaa inay hesho. Dowladduna runtii dee waxaan rajaynaynaa in ay iyaduna ay tahay fursad runtii in ay shirweynaha guud ee Warsangeli ay jaaniskaas ku soo salaanto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dee wixii hadalla way dhammaynayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddiga qabanqaabada shirkaasi, Mudane Siciid Maxamuud Ismaaciil, ayaa isaguna madaxweynaha ku bogaadiyey sida uu xilka isaga saaray guddigaasi culus ay ku yimaadaan shirka, intaasi ku daray in shirkan uu yahay kaga tashanayaan iyo sidoo kale danaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa haakan isugu keenkeenay caawa. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan, ee guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha wasiiradu ay hoggaaminayaan iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale oo ay hoggaaminayaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah oo aanu aad iyo aad u rajaynaynay, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aanu wax u qaybsan jirnay beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halka noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaanaynu mar dambe ku murmin, wax aan mar dambe lagu murmin inay halkan ka soo baxdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo annaguna waxbaanu tirsanaynay, dowladduna waxbay tirsanaysay. Mar haddii caawa loo dhan yahay oo la wada dhan yahay oo halkan la wada joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna ka mid ah ugu faca weyn Somaliland, udubdhexaad u ahaa, ayaa madaxweynaha iyaga uu hogaaminayaba ku bogaadiyey soo qayb galaan shirka, sidoo kalena yad gaara siiyaan wafdiga sidani u culusna ay ku yimaadaan.
Marka u horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne iyo wafdigiisa la socotay dhammaantood, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, wasiirada, golaha wasiirada, dhammaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqaa baan ku soo urursanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Adiyo wafdigaagaba aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga, Mudane Axmed Aadan Guray, isaguna dhankiisa siiyey shirkan iyo sida habsamida leh ee uu u socdo, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadnaqay in shirkani ka soo qayb galo.
Farxad weyn bay noo tahay habeenkan caawa ah oo ay ishor joogaan dowladdii Somaliland oo aan cidi ka maqnayn iyo beeshii Warsangeli labeenteedii oo caawa ishor fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, 18-kii Mey intii ka dambaysay beesha tani waxay u fadhiday qabanqaabadii shirka Iyo shirkii oo u furmay 1da bisha tan. Shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u deggan, wuxuuna noogu soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo u deggan. Aad iyo aad baan waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha de'da ah oo ka yimi meesha fog oo kilomitirka badan soo maray, wakhtigoo adagoo jiilaalah, oo u soo tacajubay inay hawshan wax ka galaan shirkan Mideeye oo runtii halkan lagu midoobay, dhinac kastana xaajadii loo dhammaystiray. Ee runtii habeenkan caawa ah waa salaan iyo isbarasho. Hadalkuna wixii aynu go'aamo gaarnay iyo wixii talooyino arrimaha aynu gaarnay waxaa dib baa looga hadli doonaa. Waxaana la diyaargareeyey, mudane madaxweyne, guddi khusuusi ah oo laga dhex qabtay golaha kan ama shirkan. Insha Allahu tacaala taasunbaa la qaadaa dhigi doonaa arrimaha muxuu ahaa ii sheegeenay lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday. Idinkana aad baan idinkaga mahadcelinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in beesha lala kulmo, in beesha lays arko, in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo. Arrinkaasina waa inoo dambeeya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho, wax kale oo sii dheeri ma jiraan.
Wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed isaguna soo dhoweeyey shirka ay beeshani isugu timid iyo sida aayaheeda ay uga tashanayso, isagoo oo xusay mid tahay beelaha qaranka tacabka weyn gashaday iyo dheeftaba la soo maray, sida uu sheegay.
Madaxweynaha, labada shir guddoon ee golaha sharci dejinta ee Somaliland, garaadada iyo salaadiinta iyo boqorada beesha Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka, madaxda Somaliland ee golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kale oo ka socda golaha dowladda oo maareeyayaal leh oo isuduwayaal leh, dhammaan hablaha halkan shirka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay caawa shirkan aan halkan isugu nimi, wafdigan saaka halkan yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyiinta la idiin sheegay ee tiradaa leh ay joogto oo dowladdii Somaliland aanay cidi ka maqnayn. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaanno wafdiga madaxweynuhu.
Golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kooban ka soo jeediyey shirkaasi ayaa xusay deegaankani uu qayb weyn ka yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Siciid Cabdisalaan, dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay runtii caawa inaan ka soo qayb galo shirkan iyo shirarka kale ee ka dambayn doona ee ay dowladda Somaliland madaxdeedii oo madaxweynuhu hogaaminaya reer beelaha gobolka Sanaag oo ay foolaad u tahay oo maanta qolada loo socday beesha Warsangeliya halkan fadhida ay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay Ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag. Haddana waxaa sharaf kale ii ah, iyadoon wada hadalba furmin, dhac badan baa jiray oo aanu tirsanayno. Maanta wixii ugu horreeyey, dhacii u horreeyey inuu soo noqdayo suldaanka guud qolaa sheegan jirto oo aan lahaynoo in caawaba dhacii koowaad soo noqday oo la yidhaahdo suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Ka guud ee koowaad iyo ka labaad ba annagaa lahayn, laakiin markaa halkaa aanu joogno annaguna xoogaa sheexaannu ka lahaynoo dee waxaana la lahaa xaggay joogaan. Marka maanta inay halkan fadhiyaan iyaduna runtii sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waynu dee jilbahaynu isdhigi doonnaa, waa wada hadli doonnaa. Aniguna berri subax laga bilaaba xaggaasaan ka soo jeedaa haddii lahayn waynu markaa hawshuna si wacan bay inoogu socon doontaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna halkaasi ka hadlay wuu sheegay inuu guddoomiye ahaan bogaadinayo san yahay oo isku dhan shirweyne uga socday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Mudane madaxweyne, madaxda kale ee heer qaran ee halka caawa jooga, golayaasha qaranka, wasiirada, odaya, salaadiinta iyo garaadada iyo odayaasha caawa halkan aynu isugu wada nimi, iyo cuqaal iyo madaxdii kale beeshaba, aad iyo aad bay farxadii gelinaysaa inaynu caawa dan ummadeed halka isugu wada nimi. Aad baana idinku mahadnaqay. Haddii ama caawa tidhaaheen war waanu ku yaryaraynee, dowladihii hoosena waa samaynayaa, waa samaysanaynaa, golayaashiina waa dhisaynaa, qaranka si buuxdaanu uga soo mid noqonaynaa, aad iyo aad bay farxadii gelinaysa. Ilaahay ha inooga baraka iyo khayr ha inooga dhigo. Annaguna dee haddii reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo, waxay noo tahay guul, guul bay noo tahay. Hadalladu way inoo sii socon doonaan kolley, wasiiradii iyo guurtida inta kale oo guurtidayada anigu magaca guud baan meesha la marayaae, Siciid Jaamac baa runtii hogaaminayo hoosdaada gale, waana ula badheen. Marka waxaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noo casunteen ee aad noo qaabisheen reer ahaan. Waan mar labaad idinku mahadnaqaynaa.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadal u jeediyey ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer u sharaxay kaalinta ku lahayd dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla dirirkii iyo helidda xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay dowladdii Ingiriiska.
Caawa sida ragga iga horeeyba ay sheegeen, waa isbarasho iyo soo dhoweynuun, hadalkiina wuu inoo dambeeyaa. Waxay la tahay waa ugub in madaxweynaha iyo labadii shir guddoon iyo 10 xubnood oo guurtida ah iyo 10 xubnood in ka badan oo wasiire ah iyo xildhibaano kale in dhammaan intaas diyaarad qura soo wada raacdo waa arrin uguba. Laakiin waxaa looga tashado taa loo yeelay marka hore maantana waa sheegee waa qadarin gobolka Sanaaga, hadday baaxaddiisa tahay iyo dadkiisa iyo qiimaha uu Somaliland ku joogo. Somalilandna waa go'aan ay u dhammayd in maanta la xoojiyo haddii Sanaag la tegaayo, inaan loo baahanin hebel baa dambeeye iyo xafiis baa dambeeye iyo cid baa dambaysa inaan loo baahanin. Waxaa kaloo lasii xoojiyey shirkaa Warsangeli markii la yidhi waa isu dhan yihiin Warsangeli, oo maanta wixii hadala ama isafgaran waaya ama madmada dhexdeena jira waa la dhammayn karaya.
Oo waa la isu dhan yahay. Xaggaana waxaa laga soo dhammaaday dowladdu inay iyana iyadoo dhan timaado. Qiimaha iyo qadarinta shirka iyo gobolkuba noo leeyahay waa kaa aynu ku nimid. Ilaahay idankiina wanaag baynu ku dhammaysan doonaa iyo wixii turxaana in la saaro. Inkastoo lasoo koobayo, haddana waxaa la yidhi odayaasha waaweyn guddi baa ka hadhaysa, inta kale way tageen, guddi baa laydiin saaray ee hadhaysa. Dee markaa haddii mar ningirboodkii reerku beesha halka wada joogto, laba hal erey oo aragtida aanu ku soconno ah iyo aragtida Somaliland dowladdeeda ku fadhida un baan doonayaa inaan caddeeyo. Horena mala waa loo ogahay. Aragtida aanu ku soconnaa waxa weeye Somaliland sidaa dastuurkeedu qorayo iskuna wada raacsan tahay, aan filaayo innaga kala maqneen isku raacanahay, waxa weeye wixii aynu la gelaya arrina ama heshiisa ama distoora ama xeera waxa u asala diinta islaamka. Diinta islaamka fadhida waxaa la tahay taa waa ku wada heshiisana. Distoorka qodobkiisa 170aadna wuu qorayaa, mabaadidiisa hordhacuna wuu qorayaa. Weliba waxa intaa dheer qodobkaasi inuu leeyahay marka wax distoorka haddii wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo, inuu mabaadi'da islaamku asal u tahay, lamana bedeli karo, lamana taaban karo, saasay ahaanaysaa werigayaalihi. Marka cid kastoona wada hadlayna wax laga horta tanaa kow noo ah. Ta labaad ee halkaa iyadana la siman ee distoorka hore dhiciisa iyo aakhirkiisaba qorayaana waa tu aanaan cidna isku diideyn, oo ah Somaliland dadka waxaa lagu wada hadlayaa isugu imanaysaa go'aan qaadasho wadareed oo tala wadaag lagu gaadhay, ee ma jiro cid iyo qof tala uu doono gaari karaa Somaliland oo dhan. Labadaa qodob haddaan halkaa ka caddeeyo oo aan jecelahay inaynu wada dhegaysano haddaynu odayaasha nahay, nin waliba meel tegi doono oo ah maxaa halkee laga bilaabaya, horta dadku maxaa ka dhexeeya ku heshiin karaya. Horta labadaa qodob baa inoo aasaasa. Qodob kalaa jira oon jecel odayaasha inay sii faro oo aan iyagana caddeeyo halka laga taagan yahay Somaliland. Waxa weeye dad badan badan marka la yidhahdo Somaliland ha wadasho iyo Somaliland ma laysu imanaya iyo waxbaa kala maqan. Horta Somaliland waa intii Ingiriiskooda xukumayay. Haddii la yidhaahdo markii laga talinayay Somaliland intii Ingiriisku haystay iyo inihii ka horreysayna yaa ugu miisaan weynaa taladeeda ama ugu hawl badnaana, haddii la isweydiiyaana nina ninka sheegan maayo. Balse beeshan waxyaalaha loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beeshii Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaarku inuu taga la doonayeyna, ciddii loo diray wafdigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamed Cali Shiro. Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna, suldaankii qurahaayee Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kale la bedelo. Dee Cabdisalaanoo markaa prince uu ahaayo walaalkii suldaan uu soo egmadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa wax ka saaray Suldaan Siciid aabihi. Waxaa laga yaabaa intaa anigu aan dhegta ka maqlay in badan oo goobjoog ah inaad idinka joogto ama iga xogaarsan. Sababaha nuu soo culaysana waxaa ka mid ah beesha intaa leh aynaan muddadaa wada hadal Somalilandda kale. Waxa weeye waxaanu leenahay war dee halkii aad hoggaankeeda hayseen Taladeediina waa laydin sugayay intaas, imkana waa la sugaya. Maxaa qaldananu saxnaa waa inoo taala. Qodobkan raacinaya waxa weeye, innagoo Somaliland ah oo qoladii aad suldaanku hogaaminaye oo xorriyadda Ingiriis ka qaadanay iyo iyaga oo koonfuraynu isu tagnay, shuruud la-aana inagoo oo reer waqooyiga oo Soomaali waa doonina u siman baynu waynu tagnay. 30 sano markaynu joognana way naga duntay. Burcana waxaynu ku goosanay qolo waliba hay soo dhisto oo halkeedu ha ku noqdo, dabeetana aan wada hadalno. Hadduu aqalkii hore hadduu inaga xumaaday dhismihiisa. Qodobka laysku hayaa waxa weeye, waar 60kiina inagoo laba dowladoona isu nimid, way naga duntay, nin waliba halkiisii dowladdiisa ka soo dhigo, inagoo 26kii siman aynu wada hadalno oo laba dowladood walaaltinimadu caynkaas jirtaa wax noogu dhismayaan. Laakiin adoo ay dafirsanba dee ma noqonayso. Waana nagu dhammayn maalintaana Burco oo Sheekh Axmed iyo salaadiin badan baa dee joogta oo maalintuu noo maahmahay Sheekh Axmed. Marka intaas waxay iga ahayd wargelin sababahaan u soo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinii, hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba, aad ka talisaan. Waanana isu iman doonaa.
Madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayey ee safarka shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo oo ay kulan la yeesheen intaasi kadib salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolka Sanaag oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee wafdigu ay degganaayeen. Wafdiga iyo madaxweynuhu ku xog waraysteen waxgaradka gobolka ayaa sidoo kale xukuumadda waxay ku bogaadiyeen waxqabadka ay ka sameeyeen ama ka hirgeliyeen gobolka iyo sida ay muhiimadda gaarka ah in gobolku uu helo mashaariic horumarineed oo muhiima. Hadallada u kala dambeeyey cuqaal, boqorro iyo waxgarad. Maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag iyo duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ciil Xaaji Nuur ayaa iyaguna madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku bogaadiyeen kasnimada leh ee ay u dhegaysteen waxgaradka gobolka Sanaag. Ay sheegeen in ammaanka gobolku halkii ugu fiicnayd uu marayo.
Hadal dabadii iyo baa la hayaan dabadii, labaduba waa dee hadalkii wuu dhammaaday, wax ka hadhay ma jiraan. Haddii saan soo koobo, markan shirkan caawa aynu joogno oo aynu isugu nimi waa shir qurux badan, waxaana suuro geliyey madaxdeenna qaranka, madaxweynuhu koob ka yahay, waa ugu mahadnaqaynaa, iyo waftiga ballaadhanba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa, waxaa la odhan jiray wixii dhulka ka soo dhacaba afarta beelood baa qaatee. Anigu waxaanba odhan lahaa markii hore, markii la horraysiiyey inay beelaha kala hadlaan, afartan yadaan waa ku raacsanna, waana hadlinba oo hadalkooda joojiyaan baan anigu aada u jeclaan lahaa. Laakiin waxba may biine, waddadii aad jeexdeen unbay raaceen, halkii unbay yeela ka wadeen. Caawa waynu dhannahay, isna tuhmi mayno. Halkaasina waa nasiib wanaag mar haddaynu dhannahay waxeenniiba aynu madaxdeenni hor fadhino qaranka, waa inoo suuro gelisay inaynu kulligeen aragno oo la hadalno. Waa mahadnaq weeye, Ilaahay mahadi weeye. Madaxweyne, annagoo aada iyo aada u mahadnaqaynaa, waxay taabteen qolyihii dambe waaweynaa, waxay ka yarbaydheen waddadii ay jeexeen qolyihii hore, oo waxay yidhahdeen waddooyin baa inaga dhimane, waddooyinka halaynoo dhammaystiro. Waa waddada airportka oo kale iyo airportka, waa waddadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban, waa waddada Maydh iyo Ceergaabo, waa waddada Hadaaftimo ilaa Ceergaabo. Inta ka dhiman, yaa madaxweyne, inaad noo dhammaystirto ayaannu codsanaynaa, oo annaguna weliba aanu haddaanu nahay degmada arrintan airportkana laxaadka ugu badan anagaa gelinay, macdaadkii degmada ayaa sameeyey, marayo waa ka marag. Tan waddo, labadan waddo jeexidoodana, tanna waa jeexay qolada waddooyinka, tan airportkana annaga dowladda hoose ayaana jeexday. Waxaa naga dhimanay waa daamurkii iyo jaygii. Jaygii waa haysanaa annaga, daamurkaan u baanay madaxweyne. Intaas waa codsanaynaa. War maynaa sidaa isku oggolayn? Saasaanu markii hore ku heshiinay, waanu isla oggolayn, iminkana waa yeelka waanu xusuusinayey. Madaxweyne, waa kaa codsanaynaa.
Halkan waxaa fadhiya beelihii gobolka Sanaag oo ah gobolkii awoowayaasha.
Gobolkan aad iyo aad buu u fiican yahay, nabadgelyadiisu way wanaagsan tahay. Barasaabka dhallinyarada ee firfircoon ee aad u magacowday, odayga duqa ah ee Ismaaciil Xaaji Nuur, markay dee iskaashadaan iyo taliyayaashoodu, amnigu aad buu u fiican yahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyadan maanta aynu ka hadlana tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay, hadday airportka tahay, haddii toombaleenka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Sanaagna, anoo ku hadlaya dhammaan beelaha gobolka Sanaag. Hadalka soo koobaa la yidhi, inta dhiman madaxweyne, waddadaa Tabca iyo waddadaa looga baxaa Baran iyo maxay ahaytoy iyo Ceerigaabo, garoonkaasoo laga dhigo runwaygii laami laga dhigo iyo maxay intaa xaalxaalkaabaa ka dhiman. Reer Ceerigaabana innaga waxaa laynaga rabaa, ummaddu waxqabad baa lagu tartamayaa, ciddii wax inoo qabata ee gobolka horumarisa inaynu la shaqayno si dee horumarkeennu gobolka u wanaagsanaado. Caadifadda qabyaaladda iyo reerreernimada gaarka ee waxba ma tarayso. Adduunyada horumar baa lagu tartamaa, xisbiyadu horumar bay ku tartamaan. Innagu gobol ahaan dee waxaa la yidhi qof aan aadamaha u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Ciddii wax inoo qabatay inaynu u mahadnaqanaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweyne, ku soo dhowo gobolka. Aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa adiyo wafdigaagaba, waana kuu ducaynaynaa xilka inuu Ilaahay kuu fudaydiyo, cimriga kuu raajiyo, mar labaad aad noo soo noqoto. Wasalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamaynaa iyo wafdidiisa. Intaa ka bacdi, boqorku si fiican buu u hadlay. Maanta mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag, iyaduna waa derejo. Xagga dowladdana waxaanu leenahay, maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan, madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taalle, mudane Muuse Biixi Cabdow, in yar ha naloo soo dhoweeyo. Maantana aad baanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaadaba oo aad ugu jiro ninka la yidhahda wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada Ceergaabona aad bay u mahadsan yihiin. Nasiib weeye maanta mar haddii dowladdii oo dhani halka ku dhan tahay oo aanu beelihii wada joogaan.
Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaaddo gobolka, oo aad weliba ka soo degto airportkii Ceerigaabo oo ay diyaaradii soo caga dhigato. Sida aan xusuusnahay, waxaan u malaynayaa intii hadda la habeeyey mooyaane, 2010 bishii lixaad 9-keedii baa ugu dambaysay diyaarad fadhiisata oo iyadana ay qahar ku ahayd. Insha Allahu waa waxqabadyada aanu aadka ugaga mahad celinayno xukuumadda. Intaa markaan intaa kaga gudbo, xukuumadda Kulmiye, horta reer gobol Sanaagow, waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo rag badanoo iga waaweynina waa fadhiyaan. 30-kaa sano oo Somaliland jirtay, inta xukuumadda Kulmiye u qabatay, inta ay xukuumadda haysayna la garanayo, inta kale oo ka badan wax uma qabsoomin baan filaya. Waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha waynu wada ogsoonnahayoo dowladihii ka xoog waaweynaa cid kastaaba ha wateene baa ka baqayoo wax la yidhi waddadan kharashka ku baxayaa lama soo koobi karo, lamana samayn karo. Dowladdii Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, xukuumadda Kulmiye ay noo samaysay, waana ku guulaysatay. Dayicii aynu galbeed ku aadi jirrayna saacado yar baynu u sii soconnaa. Waxaan u malaynayaa, raallina ha layga ahaado, waddadaa laba joor baan anoo macallinas tababar u maray. Waxaan xusuustaa gaadhigiina qaaday, saddex macallin baanu Burco ku rognoo kaga tagnay siday u mantagayeenoo baralaatiya. Intii ka dambaysana saddex joor baan marayoo intaan u sii socday Hargeysa waan garanayaa. Waa wax Ilaah loogu mahadiyo. Waxa kale oo iyana qodoba, waddada Maydh iyo Ceerigaabo oo gacanta lagu hayo.
Madaxtooyadan, eeriboodkii iyo wixii kale oo aynu wada garanayno oo insha Allaahu inoo wada qabsoomay. Intaaba waxaan ugaga mahad celinaynaa xukuumadda Kulmiye baan kolley aniga siday ila tahay, oo uu maanta madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee xukuumadda isna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajo isna.
Madaxweynaha qaranka, dowladda noo timi, labadeeda gole fulinta, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Ceerigaabo. Waxaannu leenahay gobolkiibaa timaadeen, soo dhowaada. Mahad Ilaahayba iska leh, laakiin waa idin mahad celinaynaa sida wanaagsan waa noogu timaadeen. Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey, airportkii oo la dhammaystiray oo wuxuu u baahnaa laga qabtay oo shalay madaxweynuhu ku soo degay, waddadii Tabca Maydh iyo isku xidhaysay Ceerigaabo oo iyana dib habeyn lagu sameeyey, dekadii Maydh oo iyana dhammaystiran.
Wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo kulankaasi ka hadlay yeelka waxgaradka gobolka Sanaag ku bogaadiyey midnimada iyo sidoo kale isku duubnida dhexdooda ka muuqata.
Nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dani ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan. Marka ugu horeysa, waa yeelkii halkan ka hadlay iyo markaskoo la yimaado waxaa ku jiray gobolkani waa gobolkii awowayaasha. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn. Marka labadaasi isma yeelanayaan, gobolkii awowayaasha iyo inay nabadgelyadu, maxaanku dhahdaa, ay ka yar waxwaxaysanto. Intaanan arrimo kale oo barnaamijyadiinni ku jiray aanan in yar ka taaban, arrintii odayaashu ay ka hadleen xagga nabadgelyada iyo xagga, maxaanku dhahdayey, degmooyinka. Degmooyinka dalku waxa uu ka kooban yahay 23 degmo golayaal degaan laga doorto iyo 74, 71 meelaha oo degmo dhii ah. Degmooyinkaasi cashuur bay dalka ku leeyihiin, mudday ka yara maqnayd. Hadda labadii sannadood ee u dambeeyey, madaxweynahana aan ugu mahadnaqayo uu nagala shaqeeyey, aniga wasiir ahaan iyo wasiirka maaliyadda iyo golaha wasiirada, waxaa loo soo celiyey dhammaan degmooyinka cashuurta ay dalka ku lahaayeen, oo ah cashuurta guud ee dalka soo gasha boqolkiiba laba intay 12.5. Waayo waxaa loo siiyey in ay ina ku kabaan howl maamulkooda, inta kalena in ay ku maamulaan barnaamijyo horumarineed, qalab, macadaad. Degmooyin fara badan gobolladoodu xoog bay u socdeen. Halka annagaa dib ugu noqonaynaa, waxba idinkagama maqna, qaybtiinna haysataan. Degmooyinka qaarkood aad bay u wanaagsan yihiin. Degmooyinka aadka u fiican ee isla gobolkan iyo ka Badhan ee kala go'ay ka midka ah ee aan aadka ugu ammaanayo, degmada Laasqoray baa ka mida oo meel aad iyo aad iyo aad u fiican maraysa. Barnaamijka mashaariicda horumarinta ee ay dowladdu maamusho keligeed, 47 mashruuc oo qoondaha lacagtiisa ku baxda ay tahay 3 malyuun oo wax yar la oo dowladda Somaliland ay bixiso, waxa u badan hartiga u badan. Cashuurta barnaamijka intiisa kale ee ugu badan oo ka soo ku baxdo kharash dhan 35 milyan oo dollar, waxa ugu badan gobolka Sanaag aynu imika joogno iyo gobolka Maroodijeex, labadaa gobol baa ugu badan. Ceerigaabo Sanaagna mashaariicda ku baxdaa waxa weeye 23%, Maroodijeexna inta ku baxdaa waa 23%. Gobollada kale, lixda gobol ee hore iyo kuwooda ka dhex farcamay intooda kale, inta badan waa islaa leegyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay mashaariicdan aan imika ka hadlayno dowladdaa bixisay, mashaariicda hadda imika gacanta ku hashana dowladdaa wadda. Mashaariic fara badan qolyihii inagala shaqayn jiray ee nimankii reer Yurub ahaa way ka baxeen, dowladdaa wadda.
Doorashadii berigii dhaweyto 18 milyan bay dowladdu bixisay. Waxay inay iyagu bixiyeen 75%, dowladduna inay bixiso 25%. Doorashada soo socda diiwaangelinteedii iyo kharashkeediina way taalloo, madaxweynahaasna way ka taallaa, maaliyadeennana way ka taallaa, komishankana way ka taallaa. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Qodobun baan ku soo ururinayaa si yaroo kooban, odaydaadaya ay ka hadleen iyo odayadii kale. Dalka haba yaraatee wax la yidhaahda nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto. Buuqa iyo siyaasadduna waa iska walaalo, weligeedba buuqu wuu ka jira. Nidaamka doorashadana iminka majarihiisi iyo wixiisi wuu socdaa. Laba shay baa u shardiya. Labada shay u shardiya waxa weeye waa komishanka ururada xulaaya. Laba saddexdeeda xusbi waanu isla ogolaanay, baarlamaanka saddexdeeda xusbi ka tirsanina wuu ogolaaday. Haddii annaka naloo tuhmayo inaanu keligayo eryanayno oo aana iyagu baarlamaankooda ogolaanaynin, kaayaga tiradiisu ma gaadho inay ogolaadaan. Tirada annaka baarlamaanka nagaga jirta xusbiga Kulmiye tiradoodu ma gaadho in ay ansixiyaan komishanka, mana gaadho in ay ansixiyaan komishanka doorashooyinka. Iyaguna way soo qoreen, madaxweynuhuna wuu gudbiyey xubintiisa baarlamaanka. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka soo socda waxaa ugu soo horreeyey mudane Cabdiraxmaan ayaa ugu soo horreeyey go-inta xubintiisii keenay. Madaxweynuhu lama habsaamayna, markiina wuu gudbiyey, isaguna intiisii wuu gudbiyey. Intaasi waa nolol caadi oo siyaasaddu ay leedahay. Nidaamka nabadgelyada ee dalkuna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Mashaariicdana waynu wadi doonaa, hadda kuwaynu gacanta ku haynana waynu dhammaystiraynaa. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah ee bilmasalan dhibta ah ee iminka jira ee gobolkani gaar u lahaa waa xoolo nool. Saddex gobol baa Soomaaliya markaynu isku jirnay ugu xoolo badnaa, waa Sanaag, waa Laascaanood, waa Burco. Annaku Burco intayadii waanu dhammaysanay, caantayn kama soo baxo. Sanaag iyo Laascaanood baa yaroon. Laascaanood inteedu way badbaadaysaa, waayo geed dhuxula Laascaanood ilaa iyo Buuhodlaa lagama shido. Marka waxaad yeelaysaan, xoolihiina waa haysataan, waana ka iminka way idinka baxayaan, waydaan isogayn, caantayn ma haysataan, waana dhuxulaysataan. Orda dhulka a ku faantaane, xidhmada a u taqaaneen, ceshiimada u taqaaneen, kunkunkiidaha ahaayee joogi jiray, ninka maanta boqolka lehi waa kuma? Intiina nina ii sheegi maayo, annaguna waanu idinkala warhaynaa. Marka waxaan leenahay arrintaa dhuxushana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb maxaan ku dhahdaye isaga saara. Arrimaheena kale waxa weeye dowladdan iminka intay joogtay, tii ka horreysay xusbiga Kulmiye, oo qodobkan kusoo gebagabaynayo, waxyaalaha ugu badan ee iminka socda ee hadda meesha aada u fiican maraya waxaa ka mid ah, iyada oo aan caalamka laynaga aqoonsanaya, waxaa laynaga ogolaaday in shidaalka dalkeenna ku jira la baadho. Gebagebo iminka wuxuu ku marayaa dhulkii ay baadheen gobolka Maroodijeex, ka Oodweyne, ka Togdheer, galbeedka u dambeeya ee gobolkan Sanaag intii la baadhay. Hadda iminka waxay marayaan in ay calaamadiyaan ceelasha la qodayo. Labadii waftiye u dambeeyey ee arrintaa yimid labaduba iminka way yimaadeen. Ayaan dhoweyd bay labadu inaga tageen. Nabadgelyada aynu afka kaga ciyaarayna iyadoon waxba jirin la leeyahay, nabadgelyaan jirin, kanaan jirin, kanaan jirin, waxa aada ogaataan.
Biixi oo isaguna kulankaasi khudbad ka jeediyey, horreyn bulshaweynta reer Sanaag uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa culus ee uu hogaaminayey, waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu gobolka u yimid sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qaran ee muhiimadda weyn leh. Muuse Biixi Cabdi safarka isaga iyo wafdigiisa ayaa uu ku tilmaamay mid ujeeddadiisu ay ahayd turxaan saaro wixii tabasho ah ee banayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag, isaga oo ka hadlay arrimahaasi.
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tashada safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob tuhun baa dila, mahmaa kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata may wax kale aanu arkayn. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolnahay, fadhigaanu ogolnahay, wadahadalkaanu ogolnahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiya xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo inu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhi oo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Markaa xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn. Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aynu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiisa soo sharxi baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaan u yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye dowladihii ka horreeyey kacaanka Afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadaynu gallay bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eeg waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyadda siiyo oy beelihii iyo dadka say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaaharadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taasi bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadka wuu dhaqaaqayaa, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Hadday dad ku dhaawacmeen waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Marka amniga la xasila lagu hadlaya waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood qayb dadka ka mid a. Haddaanay xisbiyadu heshiinin oona wadajir wax u wadinna, dee dadkii iyaga taageeraya wuu culoobaya, nabadgelyadana khatar baa gelaysa. Markaa eeddu waxay ku soo noqonaysaa hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo dadka talada haya. Waxay sii fuulaysaa qolada dowladda ah inay dadaal badan sameeyaan. Waxay sii fuulaysaa madaxweynaha. Anna intaa waan arkayaa diyaar inaan u xalliye, walaaladina hayla eegan unbaa waan codsanaya. Maanta way dhan tahay waddadii xisbiyadu ay ururada ku tartamayeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada Ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo uu hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay, uma eegaan yaan jeclaa. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeenaha iyo xisbiganaha. Waajibkooday sidii Ilaahay ku ogaana waliba uu door bida gacanta u taagaa. Dabeetana codkaa soo baxaa kol boqoluu ka cadhaysiyaa, kol boqoluu ka farxiya xisbiyada. Marba qolada ciddaa labadii xisbiyadii baarlamaanka dhexdiisa arrin baa la riixaya, waa geed ninba mid buu ka riixanaya. Markaa raggani waa xeerbeegtidii baarlamaanka fadhiya, waa nima la dhaariyey maxaa guddoomiyahooda wax kaloo ka jiraa ma jiro. Annagu marka laga helo xisbiga Kulmiye dee xilkiina waa hayaan, madaxweynena halkii qaran buu taagay, dee waa khasab. Ilan golayaasha waan wada shaqeyna, waan simanahay. Labadan gole odayaal ka fadhiya dalka iyagaa ina haya, dee waa labadii waa iyo maxkamaddii sare, saddexaasaa dalka aya go'aanka u dambeeyanay. Marka anagu waan is ixtiraamaynaa, midna keligii ma dhaqaaqi karo. War maxaa qaranka wadana? Laakiin codkaa wakiiladu wuxuu ku socdaa dadka xilka hayaa inay qarannimo u codaynayaan. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kanaa laga yimid, waa ceeb dadkan waxa lagu dhahdo. Markaa imika annaga foodkii u dambeeyey ee ay soo daayeen ururada in dadka guddida furaysa, cod waliba way u codeeyeen, way isweydaarsanaayeen, xisbi may ahayn, iyagoo baarlamaan ay codeeyeen. Guddoomiyuhuna uu ku hogaaminayay, aadna xasaasiyad bay u lahayd. Aad baan isaga iyo baarlamaanka ugu mahadnaqaynaa. Dalku halkaasuu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayaa. Waataynu ku meel gaadhnay dimuqraadiyaddaas, waataynu ku higsanayno caalamka aynu kaga meel gaadhno. Ta dalkana intaasaan ku dhaafay iyo waxyaalaha jira. Nabad baa ka jirta, waananu heshiinaynaa, waananu isla saldhigaynaa. Weligeedba buuqaasi wuu dhacaa, waanu xakamaynaynaa. Haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahay intaa dhacdayna waynu ka wada xunnahay oo intaasay ku timid. Insha Allahu in ka badana gaari mayso. Wixii dhexdeeda yaallana waa la xalinaya haddii la yidhahdo. Odayaal iyo rag waaya araga joogo weligeed baa xalin jiray wixii dhaca. Taana waxaan leenahay shacabku iyo waxba iyo ka khalkhalin inay dhibaato uga jirto. Laba albaaniga laygu eedeeya furaxantii ma mid saxaad waa jirtaa. Kolkana xilku waa bakhayl oo hadaraab. Jawaabta waxaan waan waxba bakhayl ma yihi, haddana waxaa noo yar beekaaminaya saanu qaranka u gaadhno. Labadaa dhexdooda wax ka daydayna. Laba qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahda waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaradkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baanu tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan taago, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahiraysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo ikhtiyaar weysa haddaana durfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan markula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madax layga garaacadoo soo kacay oo soo toosay oo in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii leeyahay taasaan ka idhi waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay wax wato waxay u idhaahdaan dowladdaba si ninkan waa siirisa ma aho, madaxweyne ma aha, waa kan meelaha iska walweynay iska maqafre. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kutubaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo. Digtaariyad, digtaatoriyad, wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey Ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaanu ahayn inaan wixii aan ragga diiday rag ku sameeyaan, xaashaa Ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalaha ilaa maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ola tegi maysid, suurtagala maaha. Qolada nimanka wadshirana wuu sheegaya, kuwa xisbiyadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn, taana waa caddaynaya.
Ayaynu ku soo gabagabaynaynaa aynu ku eegaynay safarkii Madaxweyne Biixi 12-kii Juun anba baxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, islamarkaasina uu ku tegey gobolka Sanaag. Barnaamijka idiin soo tabinayey anigoo Siciid Aadan Jaamac.